Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijka caawa waxaynu kuga haynaa: maxay tahay xogta cusub ee kasoo baxday xaaladda cudurada maskaxda ee waalida ay ka mid tahay ee ciidamada Israel la soo diristay? Maxaase laga ogyahay tirada askarta naftooda isdhaafiyey iyo xaaladaha arrimaha la xiriira ee warbaahintu ay wax ka qortay? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa warqad yaab leh ee waxa uu qoray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba maxay yihiin hadalada qosolka iyo yaabka dhaliyey ee ku qoran waraaqda uu diray wasiirkii hore, iyo sheeko xiise leh oo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waxaan kale oo barnaamijka caawa ku eegeynaa dagaalyahanada PKK ee dagaalka kula jiray dowladda Turkiga muddada 47da sano ah ayaa waxa ay dhigeen hubkooda. Maxay arrintaasi uga macno tahay Turkiga? Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijkan caawa hadduu eebeedmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan ee si dhow ula socday ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawlid, waan u imaan doonaa waraaqda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo sidoo kale warbixinta la xiriirta xaaladda cudurrada maskaxda ee waalidu ay ka mid tahay ee ku kordhaya ciidamada Israel. Balse waxaad inoogu bilowdaa, maxay uga dhigan tahay Turkiga in kooxda ama dagaalyahanada PKK ee Kurdiyiinta ay hubka dhigaan ugu dambeyntii kadib muddo 45 sano ka badan oo dagaal ay kula jireen Turkiga?
Dhinac waa mahadsan tahay. Runtii waxay uga dhigan tahay guul aad u ballaaran, sida uu ku dhawaaqay maanta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidaad sheegtay, kooxdan PKK muddo 47 sano ah ayay dagaal kula jirtay dowladda waddanka Turkiga, waxaana ku dhintay dad aad u fara badan oo kumanayaal kun oo qofa. Qaraxyay ka geysan jireen gudaha waddanka Turkiga, goobo rayid ay weerari jireen. Xitaa dhowr bilood ka hor waa iyaga weeraray xarumo muhiim ah, gaar ahaan xarunta qaabilsan diyaaradaha xagga cirka, sida diyaaradan Bayraktar oo kale meesha lagu soo hindisay. Marka in kooxdan ay hub ka dhigto waa arrin aad iyo aad u weyn marka loo eego xaaladaha waddanka Turkiga imika ka jira, sababtoo ah madaxweyne Erdogan waxaynu ka warqabnaa inuu doonayo inuu wax ka bedelo dastuurka. Kooxdan waxaa hogaamin jiray nin la yidhaahdo Cabdulla Ojalan. Cabdulla Ojalan sanadihii sagaashimeeyadii ayaa laga soo qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii booliiska dalka Turkigu ay dalbadeen in la soo qabto. Marka markii lagu soo wareejiyey ciidamada ammaanka kadib, waa la xiray, wuxuuna ilaa hadda ku jiraa xabsi. Laakiin arrin isbeddel weyn baa dhacay. Ojalan ayaa waxa uu sameeyey, dabcan wadahadallay baa jiray dhowr jeer, wadahadallo way fashilmeen, waxaa la isku dayey in arrimahani wax laga qabto. Laakiin Ocalan wuxuu sameeyey muddo dhow ayuu wuxuu qaatay go'aan ah in uu la qaato dowladda heshiis isagoo xabsiga ku jira. Marka wuxuu sameeyey kooxda ayuu wuxuu ugu baaqay Inay hubka dhigto. Dabcan, si halkan hadda daawadayaasha ka arkaana, shalay magaalada Suleymaaniya Dooxa ku taal ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo hubka ay ku dhigayeen kooxahani, iyadoo tani qayb ka tahay qorshaha PKK ay ku dhawaaqday in lagu kala daray kooxda iyo dagaalyahanadeedii, xitaa jiritaankii kooxda meesha laga saaray. Kooxdan ururka PKK loo yaqaan dalka Turkiga waxay ka ahayd koox loo aqoonsan yahay argagixiso. Waxaa ku biiray wadamada Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Maraykanka, waxay u aqoonsadeen urur argagixiso. Marka saldhigyada militariga Turkiga weerari jireen, dowladda waddanka Turkiga dhowr jeer bay dagaal gashay. Kooxdu waxay ka faa'iidaysatay dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Syria oo ay is abaabushay, waxaana xiriir la samaystay koox la yiraahdo SDF oo ka dhisan waddanka Suuriya. Laakiin kooxda laftigeedii waxaa isbeddel uu ku yimid kadib markii Axmed al-Sharaac xukunka uu qabtay, oo markaasi taa ay noqotay markaa kooxda inay qayb ka noqoto nidaamka cusub ee waddanka Syria. Marka jid u furan ma jirin. Dhinacna Maraykankii ayaa kula taliyay SDF oo iyaga laftigooda Kurdiyiinta Syria ah in ay ku biiraan dowladda cusub Axmed al-Sharaac. Marka Kurdiyiinta dabcan waa kala qaybsan yihiin. Waxaa loo soo qaataa sida Soomaalida loo kala qaybsho oo kale, oo qaybna Kenya lagu daray, qaybna Ethiopia lagu daray, Djiboutina si gaara xorriyad ay u heshay, Soomaaliyana 1960kii dhankii waqooyiga iyo koonfurta iyaguna ay dowlad u noqdeen. Marka Kurdiyiinta marka waa la kala firdhiyay ayaga laftigooda. Dad runtii taariikh leh bay ahaayeen. Saalax al Ayub waxaa kasoo horjeeda, Saalaxdiin al Ayub baa kasoo jeeda dadkan. Marka Kurdiyiinta Syria, Kurdiyiinta Ciraaq, Kurdiyiinta Turkiga, Kurdiyiinta Iran, sidaas ayaa loo kala qaybiyey. Marka kooxda marka waxay doonaysay in la dhiso dowlad Kurdiyiinta ay yeeshaan oo Kurdistan la yiraahdo. Marka arrintii way soco weyday, waa la duqeeyey. Erdogan markii meesha ay ka baxday xukuumadda Syria, awood buu u helay inuu kooxda burburiyo. Kadibna waxaa dhacday in xagga siyaasadda wadahadal uu la bilaabay Cabdullah Öcalan. Dhowr arrimood buu uga dan leeyahay Erdogan. Waxaa la yirahdaa wuxuu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo waddanka Turkiga. Dabcan waynu ka warqabnaa in la xiray xubno badan oo ka mid yahay duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, iyo ilaa iyo 15 magaalo iyo degmooyin kala duwan waddanka ku yaal ayaa madaxdoodii la xiray. Marka waxaa la yidhahdaa inkastoo qaanuunka uusan u ogolayn mar dambe inuu soo sharaxo, haddana wuxuu rabaa dastuurka inuu bedelo, oo xitaa hadda kahor waa aniga ka sheekeynay inuu rabo inuu sameeyo isbeddel lagu sameeyo dadka salaada Jimcaha shaqeeya inay xaq u leeyihiin inay soo tukadaan, meesha warqada ay tahay inaad saxiixdid. Marka isbedeladaas uu wada ayay qayb ka noqonaysaa. Waxay kaloo, haddaan su-aashaada sii gudagalo, ay uga macno tahay inuu leeyahay Syriana gacantan ku haynaa oo meesha waxaan ka saaray Bashaar al Asad, Iiraan iyadii baa liiqliiqanaysa oo waa cadowtinimo badan baa udhaxaysa Iiraan iyo wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Marka annaga hadda gobolka Bariga Dhexe waxaynu ka nahay cudud muuqata, Iiraan bacdama culays lagu hayo. Marka waxaan rabnaa inaan muujinno Turkiga inuu hormuud u noqonayo, Syriana gacantan ku haynaa oo si hadalka u dhigayo, gudihii waddankana isbeddel badan baan ka sameeyey, oo kooxdan oo kumaan kun kumanayaal kun oo qof dishay iyo ciidana ayaa la heshiiyey, hubkiina ka dhigay. Ma aha heshiis, hubkii baan ka dhigay. Marka wuxuu heli karaa qiil fara badan oo ku doodo oo xitaa uu isbeddel kaga samayn kara waddanka Turkiga. Marka waxaa la yidhahdaa isbeddelkan waa isbeddel u fiican madaxweyne Erdogan.
Waa tahay Mawlid. Markan aan u gudubno sheekada xiisaha badan ee ku saabsan ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa macluumaad ku saabsan askarta Israa'iil oo isdilaya, kuwaasina way kordheen. Macnaha askarta isdilaysa ee nafta isdhaafinaya ayaa kordhay. Maxaa arrintan ugu dambeeyey? Bal inooga waran.
Warbixintan, Nimca, waxa weeyaan maanta ayaa wax laga qoray. Dhabaan horta warbaahintu way ka hadlaysay in muddo aan aniga ka hadlaynay, laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay wargeys ka soo baxa waddanka Talyaaniga oo la yidhahdo Inside Over ayaa waxa uu iftiimiyey dhaawaca xagga nafsaaniga ah ee ba'an ee soo gaaray ciidamada Israa'iil ee ka qayb qaatay dagaalka ka socda Marayka Gaza iyo kan Lubnaan ka dhacay sanadkii hore ilaa iyo iminkana taagan. Warbixintu waxay sheegtay in tirada sii kordhaysay askarta isdilaysa ay muujinayso heerka musiibo ee laga dhaxlay dagaalka, iyadoo.
Xukuumadda aysan si dhab ah u tixgelin tirakoobyada digninta xambaarsan. Weriye lagu magacaabo Andrea Ombrello ayaa wuxuu tusaale u soo qaatay askari lagu magacaabo Daniel Edri oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo isgubay isagoo ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Safad, kadib markii uu ka soo noqday howlgal oo ku tegay Marinka Gaza iyo weliba Lubnaan. Edri oo la daala dhacayay xusuuso ba'an oo dagaalka ah ayaa waxa uu ka cabanayay xaaladda dagaalka uu ku soo arkay. Marka wuxuu qaabilsanaa inuu ururiyo askarta dhaawac ah iyo kuwa dagaalka ku dhintay. Marka warqad buu qoray intuusan isdilin. Wuxuu yidhi: "Meel walbo aan tago, haddaan jiifto iyo haddaan fadhiyo iyo haddaan socdoba, waxaa ii soo uraya carun iyo dhiig iyo meyd baa marka dareemayaa." Marka cabsi badan baa soo food saartay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday marka inuu isdilo, taasoo noqotay hadalhaynta ugu weyn. Waana dhacdo dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay oo saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayuu isku dilay.
Tirada askarta dishay ee ciidamada Israa'iil ilaa hadda maxaa laga sheegay ama intee dhan yihiin tirada askarta dishay?
Inkastoo Nimca la qarinayo, laakiin haddana way kordhaysaa tiradu maalin maalinta ka dambaysa. Warbixinta wargeysku waxay leedahay, intaana u gudbin tirada, si haddaynu u yaro jilcinno xaaladda la soo gudboonaatay askarigan la yidhahdo Edri, wuxuu dalbaday ka hor intuusan isdilin in si degdeg ah loola xiriiro cisbitaalada dhimirka, isagoo leh maskaxiyan uma fiicni. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay cisbitaaladii Israa'iil waa wada buux dhaafeen, dad badanoo ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda, xitaa dadka shicibka ah. Waa annaga dhowr jeer halkan ka sheekeynay warbixinta aynu warbixina ka samaynay. Marka warbixintani waxay leedahay wuxuu la daala dhacayay xaalad halis ah, wuxuuna yidhi maskaxdayda ina sidii bambaanad u qarxda ayaa dhici karta. Qoyskiisa waxay codsadeen in ninkan la aaso oo loo aaso sida askari caadiya, laakiin codsigoodii waa la diiday bacdamaa ninkan uusan ku dhiman dagaal. Marka si cadaadis loo saaro askarta inaysan isdilin ayaa waxaa la sameeyaa: haddii aadan ku dhiman furin dagaal, maamuus qaran ma lihid. Maamuus qaran haddii aadan lahaynna, macnaheeda waxay tahay inaadan magdhow lahayn oo qoyskaaga magdhow aysan lahayn. Haddii askari caadiya xabad ay ku disho ama qarax uu ku dilo Maraykanka Gaza, qoyskiisu magdhow bay leeyihiin, laakiin askariga haddii uu isdilo magdhow ma leh. Marka qaanuunkaas ba Israa'iil qaadatay, waxaa loogu talagalay arrintaasi in laga hortago. Qoyskiisa marka waxay leeyihiin ninkan askari buu ahaa, waa nin soo dagaalamay, wuu isdila, laakiin ha loo sameeya maamuus ciidan. Laakiin arrintaas waa laga diiday. Sheekada marka waxay noqotay sheeko muujinaysa dhibaatada ka jirta askarta Israa'iil gudaheeda iyo askarta isdilaysa. Hooyadiis baa hadashay. Waxay leedahay waxaan ka dareemayay inuu isla hadlayo. Dhacdada marka wargeyska marka laga tago Edri, wuxuu soo qaatay askari kaloo asagana Israa'iili ah oo isdilay oo la yiraahdo Eliran Mizrahi. Isna hooyadiis baa hadashay. Waxay tiri wiilkayga inkasta oo kasoo laabtay Marayka Gaza oo uu ka soo baxay, laakiin waxay tiri maskaxdiisa kama aysan bixin bay tiri Gaza weligeed baa ku jirtay. Isagana wuu isdilay. Sababtu isku dilay waxay noqotay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, dhacdo la yaab leh. Fasax buu qaatay. Fasaxii markuu u dhammaaday baa waxaa la yidhi dagaalka soo gal, Gazaad ku laabanaysaa. Markuu maqlay Gaza ayaad aadaysaa ayuu isdilay. Wuxuu ku yidhi dadka, ma meeshii aan ogaa baan aadayaa, alyaasiinkii iyo balaayadii dhacaysa iyo hooggii iyo bi'ii? Markaasuu isdilay. Warbixintu marka waxay sheegaysaa, haddaynu kusii soconno annagoo su-aashaada u daadegayna, 38 kiis oo isdilid ah ayaa ilaa iyo hadda la hayaa. Ma ahan askarta isku dhex qaldantay dhexdooda iska laysay, waxa loo yaqaano israsaasayn saaxiibtinimo, laakiin waa askar ayagoo nafta isdhaafiyey. 2023, 2024, 28-kaasi askarta, 28 ka mid a askartaasi waxay isdileen tan iyo markii dagaalka Qase uu bilowday. 14 kiis baa markaa la hayay horay oo 2022 dhacay iyo 2021-kii 11 kiis ayaguna way dhaceen. Arrintu waxay noqotay marka arrin la yaab leh oo aad moodo in ay sii kordhayso maalin maalinta ka dambaysa. Dad badanna waxay leeyihiin xaaladdan waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Maxaa laga ogyahay marka xaaladda cudurrada xagga maskaxda ah ee ciidamada Israa'iil ee ay wajahayaan ama laga sheegay inay haysato?
Dabcan warbixintan wargeyskan Talyaaniga uu qoray, marka laga tago, muddo ayaynu ka sheekeynanay oo wargeysyada Israa'iil oo dhan arrimahan ay wax ka qorayeen. Waxaa la yidhaahdaa xaaladdan waa xaalad aad iyo aad u adag.
Tusaale, January 2024 wixii ka dambeeyey, 1600 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa laga daaweeyey xaalado cudurro xagga maskaxda ama waxa loo yaqaano PTSD, halka 75% askarta ka fadhiisatay adeega loo baahday si loo sameeyo loo caawiyo. Xitaa askartii ka fadhiisatay ama howlgalkaba noqday ayaa 75%, haddaan si kale u dhigo, 100kii askariba oo shaqada ka fadhiistay, 75 ka mid ah ayaa u baahday talooyin iyo cudurro xagga maskaxda in laga daaweeyo. Haddii si kale aan usii jilcino, 10kii askari oo shaqada ka fadhiisatay, toddoba ka mid ah ayaa u baahan xaalado cudurrada dhimirka ah in lagala tacaalo. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Xukuumaddu waxaa leeyahay way qarinaysaa. Qoysaska ehelada askartan iyo ururada rayidka ayaa dhaleecaynaya habdhaqanka xukuumadda, waxayna sheegayaan tan inay tahay caqabadaha aan ilaa hadda xalka loo helin. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, Nimca, soo baxday, waxaa la yidhaahdaa xitaa askarta Israa'iil ayagoo qaarkood aan lagu samaynin tijaabo xagga maskaxda ah ayaa dagaalka loo diray, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Macnaheedu waxa weeyaan dad maskaxda ka jiran ama cudurro qaba ama waalan ayaa furimaha hore dagaalka loo diray, taasi oo keentay inay qaarkood islaayaan. Warbixinada la soo ururiyay waxaa kaloo ka mid ah askarta qaarkood inay soo salaalayaan habeenbarkii oo ay leeyihiin "Iga qabta, waa kuwaana, waa soo galeen," oo mararka qaarkood ay qoryaha dafayaan oo ay isdilayaan. Marka xaaladdu way ku adag tahay ciidamada Israa'iil, waxaana ugu wacan qaraxyada oo ay militariga Israa'iil ku tilmaameen inay tahay caqabadda ugu weyn ee hadda haysata. Macnaha adoo iska socda ayaa waxaa kaasoo hoosbaxaya dagaalyahano ku dagaalamaya Alyaasiin, ama gaariga saarneed baa la qarxinaya, ama cutub meel ku sugan baa waxaa geesta laga soo gelinaya Alyaasiin. Marka waxay noqotay arrintan arrin ciidanka Israa'iil dhibaato ku noqotay.
Waa hagaag. Markan sheekada u dambeysa ee barnaamijka ayaynu u gudbeynaa iyo macluumaadka ku xusan waraaqda wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Bal Mawlid, inooga waran arrintan iyo sida lagu helay xogtan.
Sheekada waa sheeko runtii cajiib ah. Maanta ayaa waxaa wax ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Marka waxay leedahay Reuters, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu warqad u qoray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, wuxuuna ku faahfaahiyey doorkii isagu uu ku lahaa qorshaha weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ayna ka soo gudubnay. Warqadiisa wuxuu ciwaan uga dhigay "Waan ku aragnaa, waan ku maqalnaa, wax walbana waynu ognahay." Dabcan waa arrin la yaab leh oo meelo la yaab leh baa jira oo ku xusan warqadan iyo sida looga falcelinayo iyo hadalhaynta ka dhalatay. Laakiin haddaynu macluumaadka ku soconno, Gallant wuxuu sheegay inuu muddo dheer bartay, waa si hadalka uu dhigay, si xeel dheerna loo burburiyey nidaamka wareegga Israa'iil iyo dhinacyada kala duwan. Wuxuu leeyahay waxaan weeqnay xaaladaha kala duwan ee la xiriira markay timaado awooddii Iiraan, gaar ahaan kooxihii ku xirnaa sida Xamaas, waa sida hadalka u dhigay, Xisbullah, kooxihii ka dagaalamayey Suuriya ama Ciraaq oo kale iyo Xuutiyiinta. Marka wuxuu leeyahay awooddoodii baan wiiqnay. Dhinaca kale wuxuu ku faanay oo warqadda uu ku xusay 12kii maalmood ee dagaalku uu socday waxaan burburinay istaraatiijiyaddii aad mas'uulka ka ahayd. Wuxuu la hadlayaa Ayatollah Cali Khamenei. Marka wuxuu yidhi wax badan oo 40 sano aad soo dhisaysay ayaan daciifinay. Marka warqaddu waxay ka turjumaysaa faan uu faanayo Yoav Gallant.
Marka maxay daaran tahay digniinta ka timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil taasi oo u diray hogaamiyaha sare?
Warqadda runtii siduu hadalka u dhigay digniino kala duwan buu jeedinayaa. Wuxuu leeyahay haddii aad sii wado hamigaaga ah inaad doonayso inaad samaysato hubka nuclearka, ogow qiimo culus ayay kugu kacaysaa. Wuxuu xusay in weerarkii Juun uu ahaa mid ugu bartilmaamaysanayay barnaamijka nuclearka Iiraan, waa sida hadalka u dhigay, difaacyada cirka, wax soo saarka gantaalada ama goobaha gantaalada lagu farsameeyo iyo hogaamiyaashii sarsare ee ciidamada. Warqadda wuxuu kaloo si qoto dheer ugu muujiyey, sida hadalka u dhigay, inuu fahamsan yahay, waa isaga Yoav Gallant, nidaamka gudaha ee Iiraan, isagoo sheegaya in Israa'iil wax walba ay ka og tahay, laga bilaabo jadwalka shaqo ee Cali Khamenei ilaa wadahadallada ilaa iyo wax walba oo xiriir ah oo dhex maraya Iiraan, Beirut, Dimashq iyo Sanca. Wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxaan ka warqabnaa adiga laftigaaga, Cali Khamenei, meesha aad ku sugan tahay. Marka waa si hadalka u dhigay. Waxaad moodaa dabcan wayna ka hadli doonaa sida loo arkay hadalkiisa iyo faankiisa, laakiin waxaad moodaa in uu iska dhigayo nin hadda xil haya, walow uu yahay wasiirkii hore ee gaashaandhiga. Marka warqadda meelahaas ayay xusaysaa nima.
Dhanka hubka nuclearka ee lagu tuhmayay in Iiraan ay sameysanayso muxuu ka yiri? Iyo sidoo kale weerarkii Israa'iil iyo Iiraanba, Israa'iil iyo Maraykanka aan dhehe, ee ku qaadeen Iiraan xarumaheeda nuclearka.
Wuxuu xusayaa inay xog badan ka hayaan macluumaadka Iiraan, oo haddii xitaa isku daydo inay dib u qaabayso ay la socdaan. Wuxuu leeyahay maanta adduunyada way horumartay, waxaan haysanaa teknolojiyad sida dayax gacmeedyo, nidaam sirdoon iyo falaqayn xog meel walba oo aad waxgelinaysid ama aad ku qarinaysid. Yoav Gallant wuxuu leeyahay Iiraan waxay leedahay ikhtiyaaro, balse dhammaan waa kuwo aad u kharaar oo aad u adag. Haddii aad dib u dhisto xulafadaadii, Israa'iil waxay ku burburin doontaa sidii aan u burburinay. Haddii aad dardargeliso barnaamijkeeda nuclearka Iiraan, waan ogaan doonaa buu yidhi, waan weerari doonaa, waan baabi'in doonaa. Haddii aad doorato wadahadal, su-aashu waxay tahay nidaamkaaga, aragtidaada ma la jaan qaadi kartaa wadaxaajood u baahan tanaasul? Wuxuu ku soo xiray warqadiisa isagoo Khamenei xusuusinaya, waa sida hadalku u yiri, in Iiraan weli fursad ay haysato, laakiin waqtiga gabaabsi uu ku yahay. Su'aal buu geliyey, wuxuu yidhi: ma sii wadi doontaan dagaalka aad kula jirto waddan yar oo 1000 kilomitir kaa fog, mise waxaad diiradda saari doontaa mustaqbalka iyo barwaaqada shicibkaaga? Wuxuuna ula jeedaa Israa'iil oo kaa fog oo ah, si hadalka uu yidhi, waddan yar. Ma sii wadan doontaan dagaalka aad kula jirtaan?
Gabagabadii Mawlid, maxaa laga yiri ama lagu fasiran karaa hadalladan uu ku xusay waraaqda uu sheegay Yoav Gallant inuu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei?
Dhinacna waxaan ka eegaynaa waxa khubarada ay ka tiri, dhinacna sida looga falceliyo baraha bulshada looga falcelinayo. Tan koowaad, horta khubarada waxay ka leedahay midda koowaad, Yoav Gallant xil ma hayo. Wuxuu iska dhigayaa nin la socday dagaalkan, laakiin dagaalkan markuu dhacayay bishii Juun xil muusan hayn. Haddii aadan xil hayna, way adag tahay sida xogta aad ku haysaa. Waa dhici karta inaad ka warqabtid waxaan la diyaarinayay markii la qorsheynayay, waa dhici karta, laakiin hadda inuu macluumaadkaas hayo shaki baa la geliyey. Ta labaad, Yoav Gallant iyadoo dagaal lagu jiro ayaa xilka laga qaado. Macnaheeda waxay khubarada ku macnaysay nin guul darraysaa lagu tilmaamay. Saddex, khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin Yoav Gallant, Xamaas waxay gudaha u gashay Israa'iil isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Waxay ku dishay 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan ciidamo. Waxay soo qabsatay ciidamo, waxay cagta marisay saldhigyo military, xerooyin military bay gudaha u gashay, taangiyo ku gubtay, dhowr saacadood ka dagaalamaysay. Waa wasiirka gaashaandhigga. Sababta uu iska casilay ama xilka looga qaaday qaybta waxaa ka ahaa fashil, inkastoo uu qaatay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Marka nin ku guul daraysay shaqadiisa ayay khubarada militarigu leeyihiin. Sidee buu ugu faani karaa Iiraan oo la og yahay Israa'iil casharkay ku dhigtay markay timaado duqaymihii iyo wixii lagu dhigay? Annagoo soo xiganayna wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Naasir Casiis Naasir Zadeh, wuxuu leeyahay xabajoojinta dagaalka lagu joojiyey 24-kii bishii Juun Israa'iil baa dalbatay, sababtana waxay ahayd dharbaaxadii aanu ku dhufannay. Marka wasiirka gaashaandhigga iyadoo dagaal lagu jiray xilka laga qaaday ama la bedelay, macnaheeda waxaa lagu tilmaamaa inuu guul daraystay. Waa qodob. Qodobka labaad, Iiraan lagama guulaysan. Dhammaan hadafyadii Israa'iil ay lahayd way ku fashilanta. Qorshaheeda muxuu ahaa? Iiraan in la rido Cali Khamenei. Cali Khameneiga maanta u dhaaranayo xabajoojin mausan dalban. Iiraan maysan dalban xabajoojin. Laga yaabo inay raalli ka ahayd dagaalku inuu joogsado, laakiin maysan dalban. Israa'iil oo gacanta sare leh xabajoojin ma dalbateen. Maanta Marinka Qasa maxaa ka socda? Dagaal baa ka socda. Netanyahu wuxuu diidan yahay ciidankiisa inuu la baxo, isagoo ilaashanaya xulafada golihiisa wasiirada isbahaysiga ah. Laakiin dagaalka kumuusan guulaysan 21 bilood. Marka waxaa leeyahay meesha aad Yoav Gallant aad u fakfakanayso Iiraan, Xamaas iyo Qasa wax ka qaban weyday. Macnaheeda marka maxay Soomaalida, halkii Soomaalida ka tiri, "Aabo kan weyn iga celi, Yani kan yar iga celi, ka weyn anaa iska celinaya. Sababtoo Xamaas oo ka awood yar oo go'doon ku jirta ayay Israa'iil ka guulaysan la'da iyo khubaradu leedahay. Dadka shicibka marka way ku qoslayaan. Waxaa lagu sameeyey falcelin baraha bulshada, ha noqoto Iiraaniyiinta, xitaa Israa'iiliyiinta qaarkood ayaa ka falcelinaya. Waxay leeyihiin, oo igu qosolka badnayd, adigu yaa tahay baa la yidhi. Marka wasiirkii hore gaashaandhigga inaa hadashid maba ahaba, wasiirkii hore mar haddii la yidhahdo inaa hadashid ma aha. Laakiin Cali Khamenei waa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Marka nin hadda waddankiisa hogaaminaya, intii dagaal lagu qaaday, Maraykan naftiisoo duqeeyey, ka soo muuqday fagaare, 24 saac ka hor digniin jeediyey, barnaamijyadeena ugu dambeeya aynu ku soo qaadanay inuu hanjabayey, iyo adigoo xilka lagaa qaaday isku meel ma geli kartaan baa marka hadal malagiis galay ayaa loo qaatay, iyo inay tahay amba waa ikan oo loola jeedo macnaheeda inuu ismuujiyo Yoav Gallant. Marka warqadiisa wax weyn lagama soo qaadin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mowlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.